Munaasabadan oo ahayd mid ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee haldoorka bulshada gobolka Sool ayaa waxa ay ahayd mid lagu soo bandhigayay buug uu qoray qoraa Abwaan Cismaan Cabdinuur Xaashi oo ka mid ah qorayaasha waaweyn ee Soomaaliya, islamarkaana qoray buugaag kala duwan. Abwaankan ayaa waxa uu buug lagu magacaabo Afdhaab, kaasoo uu kusoo koobay in ka badan dhowr iyo 30 daraasadood oo dhanka af Soomaaliga, kaasoo uu ka qoray buuggan islamarkaana uu waday in ka badan 23 sano. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buuggan Cismaan Cabdinuur Xaashi, isagoo faahfaahin ka bixiyey buuggan waxa uu xambaarsan yahay.
Buuggu wuxuu ka kooban yahay 38 daraasadood oo cusub oo kala gegedisan. Wax lagu dhaafay af Soomaaliya maba jiraan baan odhan karaa. Afdhaab waxaa loogu bixiyey kii afka dhaabayey. Afka gaalada tidhahda Soomaaligu waa dabar go'aya, taasi waa habaar. Waxay la mid tahay Soomaali baa dabar go'aysa. Mar wuxuu ka sheekeynaya xitaa labka iyo dhadiga Uganda ama dugaagga, mar ilaha biyuhu ka sheekeynaya, mar magacyada hadalka, magacyada caqliga, magacyo. Mar wuxuu ka sheekeynaya xitaa haybta Soomaalidu sagaalka nooc ay tahay. Mar oday baa lagu abtisanaya oo hebel baa la odhanaya, mar hebel reer hebel, marna bahebla, marna hebel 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 hebel, matala Sacad Muuse, Jaamac Siyaad, saasoo kale. Soo hebel hebel maaha, hebelna waa Xawaadle, Ogaadeen, saasoo kale. Marna waa bahebla oo inanta baa la sheegaya, marna inanta qoladeeda la sheegaya, bihi door ba dhul baantay ba Majeerteen, marna bahayaag, marna waxaa la sheegayaa bih ina hebel, bihna Cali, bihna Faatax. Magaranaysa sagaalka nooc baa ku qoray darajada Soomaalida ku qoran heybteeda, ugaas iyo islow iyo boqor iyo beeldaajo iyo xislow buu ahaa, xa baa gooday. Erayo badan baad ka faa'iidi doontaan oo dhaqanka, guurka noocyadiisa. Buuggan 94-kii baan bilaabay anigoo markaa xajka ka imid, anoo Denmark ku socdaa unbaa xagga la ii jeediyey daraasadda, isagaan bilaabay, waa anigaa weli wada.
Cabdinaasir Axmed Ibraahim oo ka socday Akaademiyadda Cilmi Baadhista ee Oday ka Sheekee, islamarkaana iyagu buuggan daabacay gacan weyna ka geystay, ayaa waxa uu ka warramay buuggan markii uu akhriyay islamarkaana ay daabaceen wixii ay ku arkeen. Cabdinaasir ayaa waxa uu isaga iyo mas-uuliyiintii la socday ay bogaadiyeen bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed in buuggaasi ay ka faa'iidaystaan.
Muddo aan akhriyey cilmi baadhisihii Soomaaliga in laga sameeyey xagga naxwaha, buuggaasi saaxiibkay Cismaan Cabdinuur Xaashi uma sad burinaye, wallaahi buuggaa buug ka qiimo badan oo aqoonta ku jirta ay ku jirto anu maan akhriyin. Waxa aan Ilaahay waxba iga weydiinayn maan akhriyin hore. 2015-kii baan Ismaaciil Cumar Geele la kulannay. Wuxuu nagala hadlay wakhti dheer dadka afka Soomaaliga u shaqeeya inay kooban yihiin oo ay dayacan yihiin. Wuxuu yidhi dadka Soomaaliga u shaqeeya way kooban yihiin waanay dayacan yihiin. Dowlad dhexe oo afka Soomaaliga markaa isku hawsho oo wax ka qabataana ma jirto. Marka kuwa kooban ee dayacan shaqada ay qabtaan oo tanoo kale ah oo culays badan ku duldhaco marka ay soo baxdo, waajibka innaga naga saaran waxa weeyaan un inaynu dee inta ugu yareen ku dari karnaa waxa weeyaan inaynu buugtaa ka iibsano, inaynu akhrino.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sahal University, Injineer Maxamed Jaamac Filibiin, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan, iyadoo jaamacadda Sahal University ay iyadu fududeysay madashii lagu qabtay munaasabadan.
Anoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda Sahal oo haddeer ka howlgasha magaalada Laascaanood iyo magaalada Boosaaso iyo guud ahaan kolejyada Sahal Software ee 20-ka magaalo gaaraya ka furan, waxaanu soo dhoweynaynaa qoraaga buugan qoray inaan barbar istaagno, aan garab siino oo aan dhiiri gelino qof kasta oo ummadda wax u taraya oo u qabanaya, isla markaana diyaar u ah inuu isbeddel ku sameeyo. Annagu markaa isku tiim ayaan nahay. Sidaa darteed bahda Cakaara iyo cid kastoo horumarka ka shaqaynaysa waxaan nahay maxay? Isku tiim ayaan nahay, isku wax ayaan nahay. Kooriya buuggan caawa waxaan ku daafuraynaa haddaan nahay bahda Sahal 30 buug ayaanu qaadanaynaa oo aan u qaadino 30 buug oo aan u qaadino ardayda jaamacadda Sahal haddii aan eedmo.
Buuggan Afdhaab uu ku mahadsan yahay. Dadka noocan oo kale ah oo hal abuur kale waxay u baahan yihiin in la maalgeliyo, maalgelin bay u baahan yihiin, cid ilaalisa ayay u baahan yihiin. Anta iyo insha Allahu tacaala isagaynu marti oganahay haddii aan la idmo oo inoogu title weyn Sharmaarke. Sharmaarke, I'm so sorry, 100%. Haddii 30 ay ballan qaaday, see baanu yeelnaa haddaan reer Nugaal nahay? 10 aan ka hormaro, 10 aan ka hormaro, 40-ka aan ku soo fadhiisiyo.
30-kana magaca jaamacadda iyo librariga aan ku qaado.
War gobolka Sool reer Laasacaanood caawa buuggaas xujadiisii weeye, sababtii xeerada la isku xujayn jiray yaa furi karaa? Caawa buuggaasaa la isku xujaynayaa.
Qof hore waxay wuxuu ku toogi jiray, waxaan jeclaan jirnay in mar walba aan maqalno oo nalagu soo celceshado.
Sharaf iyo xiise noloshu waxay macna ku samaysaa qof walba kaalinta uu ku soo baxay ee uu bulshada u jiro, marka lagu ixtiraamo, marka lagu taageero, lagu dhiirigeliyo, wixii uu u baahan yahay lala qabto. Iyaynaan aasoo mid noqoninoo maalinta qofku inaga baxo iyaynaan qabrigiisa un ka dul odhan waxaasoo haye, waxaasoo haye. Inta uu nala nool yahay qofku aynu xusno oo aynu kor u qaadno. Adduunyada kale intay nagaga tagtay waa intaas, xaqiiq baan idiin sheegayaa. Kuwada guuldarraysta ayay gacan qabtaan, innaguna keenna wax noqda ayaynu baalasha ka rifnaa ilaa iyo nolosha ka dhacayo, oo aynu caydiisa iyo aflagaadadiisa iyo xumaantiisa sheegiddeeda u taagannahay. Cismaan Cabdinuur Xaashi waan hambalyeynayaa, waanan ku faraxsanahay, waanan rajaynayaa inaan waqti badan oo dambe la qaato aan wax kaloo badan ka faa'iido.
U baahannahay inaynu tacabkaa intaynu buuggaa qaadano aynu wada akrino, maaha mid keliyaatee inaynu tacabkaa wargeliya abwaanku inaynu wax ku tarno.
Aynu ku faraxsan inaan kasoo qayb galno. Waa gobol gobonimada iyo garaadnimada sheegta marka loo imaado. Hadda intaan joogno waxaan la yaabay inta abwaan iyo libaax iyo rag meesha hambalyeynaya hibooyinka Ilaahay marba qaarba gobolba iyo dadba waxbuu siiyaan in qoraayaasha iyo afmaallada, murtimaallada, maanmaallada alla yarna marka halkaa joogo wax laga yaabaa birmaal iyo waxaad maqlaysaa muruqmaal iyo halka maanmaallaa jooga. Markaa waa idin hambalyeynayna.
Waxaan israacinayaa af buuggaasu, ninkaasu Afdhaab la yidhaahdo, buuggaa afkii u dhaabay. Innaga qudheynuna afka waynu ku tartamaynaa, run baan idin sheegayaaye. Waxa weeye, haddaynu reer waqooyi nahay, afka imika la qoro ama ka idaacadaha ka baxa ama ka buugaagta ku qoran waa afkeena, waa afka reer waqooyiga wey. Waa tartan uu leeyahay reer waqooyi ahaan markaynu sinahana afkaa qorada dhaabtay ee imika dhigtay waa reer Laascaanood, waa reer Laascaanood. Afkaa dhigmihiisa iyo dhismihiisaba idinkaa imika xilkaa idinkaa la wareegay. Waxa weeye, afku dhismuu u baahan yahay fara badan iyo qoladii hore qabyay kaga tagtay, dabadeetana Cismaan mooyaane cid halkii kasii dhaqaajisay ma jirto. Waajibaad isaga u saaraa buu ahaa. Waxaa labalaabma, waxaa isku xidhma, waxa aan isku xidhmi karin, inta israacda, inta isku rursada. Afka dhaabistiisu waxa weeyaan sida siyaalaha qaar baanu waxaa laga yaabaa jaamacadaha weliba aan waan yara xantaa qolada jaamacadaha ku badan oo anigu waxaan idhahdaa niyo waxaad moodaa inaanay maxay ahatay dalka waxaa ka jira wadhaa cilmi aan wax soo saar lahayn iyo cibaado aan sax ahayn iyo cunug aan farax ahayn.
Dee dhalinyaradii bulshadiisa looga faa'iideynaya gurmud buu yahay baynu nidhi, luqadii Soomaaliyeed iyo dhaqan iyo wax fara badan buu saameynayaa. Inaynu walaal ku faraadayno oo aynu ka faa'iideyno aad iyo aad baan idinku dardaaraya. Da'yarta hal qodob baan iyaga odhan lahaayo, inaynu qalin akhriska iyo qoraalka la saaxiibno.